Iyadoo maalmihii u dambeeyey dadweynaha ku nool magaalada Burco ay si weyn u hadalhayeen halka uu ku dambeeyey dhismaha moolkii ugu weynaa Somaliland oo magaalada Burco ka dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Cali Mareexaan, ayaa maanta maruu booqday TV-ga Ariel moolkaasi ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco halkii uu ku dambeeyey dhismaha moolkani. Waxaana ay sheegeen in dhismahani markii hore loo qoondeeyey mool casri ah, balse waqti xaadirkani isku bedelay dhismayaal bukhaara. Waxaana dadweynahan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maalinta kasii dambaysa waxaa idiin soo baxaysaa shimbiro waaqlayn ah in shacabkii reer gobolka Togdheer ay aad iyo aad uga cabanayaan waxyaalo badan oo lagu duudsiyey ama lagu dhibay. Maanta halkan aynu taagannahay waa moolkii weynaa ee xilliyadii dhaweyto xukuumadda iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ay dhagax dhigeen, iyagoo sheegaya inay halkaas ay ku qaban doonaan mool weyn oo dhallinyarada reer gobolka Togdheer iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood shaqa abuur lagu samayn doono, dowladduna ay yeelan doonto. Hase ahaatee maanta waxa aanu ka aragnaa meesha iyadoo la seesay, laguna soo dhejiyey, lagana baabiyey boodhkii ahaa in mool qaranka Somaliland u noqon doono faa'iido iyo magac iyo maamuus u noqon doono. Haddana maanta ay taagan tahay aanuna ku aragno iyadoo la seesayo, laguna kala iibsanayo, iibinayaana dowladda hoose ee magaalada Burco iyo madaxda gobolka Togdheer. Maanta waxaa la iibiyey, sida aynu ka warqabno, meelihii baahiyihii ay u baahnaayeen bulshaweynta reer gobolka Togdheer ay ugu horreyso moolkan uu ka horreeyey moolkii la midka ahaa ee basketballka waxaa ku ciyaari jiray dhallinyarada gobolka Togdheer. Maanta waxaa laga dhigay meherad ganacsi. Tanna maanta waxaanu aragnay iyadoo la seesanayo. Maanta ninkii qurba jooga ama lacag haya ama doonaya inuu lacag siisto ma doonanayo meel uu bulsho weyn qof leeyahay, laakiin wuxuu doonanaya dowladda hoose. Dowladda hoose maanta waxay ku dhawaaqaysaa ee haysaa ay leedahay waanu iibinaynaa, iibinaysaana waa meelihii dhallinyarada ay maanta ku faa'idi lahayd ama bulshaweynta reer gobolka Togdheer ay ku faa'idi lahayd. Dowladda hoose maanta waxaanu sheegaynaa waxaa sababay reer gobolka Togdheer maalin kasta oo doon ku halliganto badweynta u dhaxaysa Libiya iyo Talyaaniga, reer Burco waxay ku yeelataa 90%. Cid kastoo faa'iido helaysa ama la leeyahay faa'iida heshay waa reer Hargeysa iyo reer Boorama iyo gobolada galbeedka. Xukuumadda xisbiga maxaafidka ee Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gobolkan Togdheer waa gobolkii ugu codka badnaa uu ka soo baxay. Maalin kasta wadday dhagax dhigaan, waxay dhagax dhigaan dhalinyaradu meelaha ay faa'iido ka hesho, laakiinse ma aragno waxaas. Maalintaa dhagax dhigga ugu horreysa ay isku sawiraan, ay saxaafadda isku sawiraan, way ku faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin maanta waxaanu dhagax dhigaynaa wadda hebla, berri ka maalin wadda hebla waxaanu tusi doonaa iyadoo ay dhisteen xukuumadda dowladda hoose ama madaxda reer Somaliland daas iyo kaarkaygana maamuli doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxdayadii aanu doorannay, hadday deegaan noqoto, hadday noqoto madax dowladda dhexe oo aan ku khasaaray. Waxaad aragtaa moolkii Burco oo aanu hididilo weyn ku qabnay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, oo islaan business baa laga abuurayaa oo la iibsaday. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo uu xukumo, haddii laga qaban waayo dowladda hoose gobolka Togdheer oo maamulo Maayir Muraad oo ku takaafulayo hantidii dowladda, hadday noqoto sariibadihii, hadday noqoto sayladihii, hadday noqoto dhulalkii shacabku maamulayay oo la iibsanayo, haddii loo soo diri waayo wax la xisaabtama dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo maalin walba si olokaca waddooyinka iyo shaaracyada ku iibsanaysa dhulkii hantida qaranka, waxaanu leenahay haddaan nahay gobolka Togdheer shacbiyadda ku nool, maalinta ay noqoto maalinta loo baahan yahay waa maalinta codbixinta ee la odhanaya ama Kulmiyate ama Waddani baanu nahay. Annagoo haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan fartayda siinaynaa, kaadhkayga siinaynaa ninkii dalka intaba uu anfaca ee anfacaya.
Markii hore loo shaaciyey ama sawirkeeda lagu dhejiyey inay tahay mool loo dhisayo Burco oo la yidhiba moolka ugu weynba Somaliland, laakiin imika sa idiin muuqataa waxaa u ekaatay bakhaaro waaweyn oo aad moodo kijooyin oo weliba kookooban, xitaa bakhaarna aan u ekeen. Kolleyto la aragti ahaantayda saaniga ila muuqato waxa weeye un bulshadunbaa la mijahabaabinayaa oo inta marka horena wax loo qurxiyay, marka dambena qaab kale wax loogu dhigayaa. Qolada dowladda hoose aan maqlayay iyagaa hawshan gacanta ku haysay oo iyo wasiirka howlaha guud baa gacanta ku hayay. Dee mashruucii hore un bay cuneen oo mashruucan dambena midhaw ka lacag yaraado, markaa lacagtii hore intii usoo hadhay un ama bakhaaradan bulshada uga dhigeen.
Hoose degmada Burco iyo xukuumadda Somaliland aad maanta aad aragto moolkii Burco ee waxa weeye aad aragto moolkii Burco ee waxa weeye ay shacabka Somaliland iyo weliba kuwa gobolka Togdheerba iyo diilo buuxda u ahayd inay maanta waxa weeye aad aragto in laga dhisay qolol yaroo 3 3 mitir ah oo aan waxa weeye aad moodo jeel. Waa waxa aad looga naxo run ahaantii. Dowladda hoose Burcaan waxay u baahantay wax ka qabasho. Waa dadkii waxa weeye loogu talagalay dadka inay dadka u shaqeeyaan oo waxa weeye ay waddooyinka u dhisaan. Maanta waxa weeye waad arkaysaa in waxay.
Barhka dhulka iibsanay mayo, barhkooda kalena waxay xusul duumayin inay ololayaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, maruu ka hadlayay dhagaxdhigga dhismahaasi, waxa uu sheegay in dhismahani noqon doono moolka ugu weyn Somaliland, islamarkaasna dhismahani noqon doono mid saddex dabaq ah.
Moolkani waa ka ilaa hadda Somaliland ugu weyn, sidaas oo saddexdaa dabaqa oo 100 iyo dheeraad xarun ganacsi ay isugu imanayaan. Qaar badan oo kale waaweyn way soo socdaa oo horumarka dalku si xawli ahoo aad loogu farxaabuu u socdaa. Dhismayaashan iyo dhismayaasha kale ee aadka waaweynba waxay ka mid yihiin waxqabadkii ballaadhnaa ee dowladda Kulmiye ay samaysay xilligay talada haysay, welina la wado. Bilaabo 24-ka bisha koowaad 2017-na, insha Allahu tacala, dhismihii wuu bilaabmayaa. Iminkadaasuu bilaabmayaa. Shaqaalihii iyo cagafcagafyadii iyo gaadiidkii iyo wixii o dhami waa kuwaa jooga. Reer Burcana waxay heli doonaan dhismayaal casri ah. Dabaqa u sarreeya waxa weeyaan hudheello, kafeteriya, dhul lagu nasto.
Ugu dambayntii, dhacdadani ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay dhowaan bilaabmi doonto ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.